Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Deegaan Channel TV oo aad had iyo jeer alle ka dhagaysataan ama ka daawataan barta aanu ku leenahay YouTube-ka, website-da aanu leenahay bahwadaagta iyo barta aanu ku leenahay Facebook-a. Daawadayaal, maanta wararkeena hordhaca ah ee duhurnimo waxaan inoogu haynaa koox dableeya oo u diiday madaxweynaha Soomaaliya ilaaladiisu inay galaan magaalada caasimadda u ah gobolka Galguduud ee Dhuusamareeb. Waxaanu kaloo idiin haynaa muxuu daaran yahay safarka Muuse Biixi ee Itoobiya, maxaa ise soo dedejiyey. Labadan qodob aanu ku qaadaa dhigi doono hordhaca wararkeena maanta. Kusoo dhowaada daawadayaal, waxaynanu ku horreysiin doonaa sababta ay maleeshiyadu isu hortaagtay inay ilaalada madaxweynuhu magaaladaasi galaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sii wataa booqashadiisii uu ku marayay gobollada dalka qaybo ka mid a, waxaana la sheegayaa inuu kusii jeedo magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud caasimadda u ah. Waxaana wararka halkaa ka imanaya ay sheegayaan ururka lagu magacaabo Ahlu Sunna Wal-Jameeca oo magaaladaasi maamulkeeda gacanta ku haya inuu u diiday inay magaalada galaan ilaalada madaxtooyada oo loo sii diray magaalada intaanu madaxweynuhu imanin. Waxaana warku sheegayaa inay ururkaasi damaanad qaadeen una diideen inaanay oggolayn ciidamo kale oo Soomaalihii inay magaalada soo galaan halka ay joogeen kuwa Amisona. Taala inkastoo markii dambe la xalliyey arrintaasi, xaaladana caadi lagu soo celiyey, haddana tan ayaa ka makhraati kacaysa sida aanay dadka Soomaalidu isugu oggolayn nidaam iyo kala dambayntu inay ka wada shaqayso, layskuna tixgeliyo kala sarraynta iyo darajada lagu kala. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka safar ugu kicitimay waddanka Itoobiya, waxaana la sheegayaa safarkiisan oo ay ku weheliyaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo ay hormuud ka yihiin Korneyl Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha, iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire, iyo wasiirkiisa tiknolojiyadda iyo sayniska Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ay safarkan ka heleen martiqaad rasmiya dowladda federaalka Itoobiya. Waxaana la ogyahay ayaa ah inuu muddo bila gudaheed kaga baxay safarkii labaad waddanka, iyadoo waddanka gudihiisana ay xasarada ka jiraan dagaallo iyo weliba beelaha qaar oo aan ku qancin doorashadii dhacday waddanka iyo qaabkii loo kala helay, oo weli aad ka dareemayso inay qodaxi ku taagan tahay bulshada dhexdeeda. Weliba waxaa kaloo kasii iyana jirta oo aan weli la daweynin ama la dhammaystirin dowladda oo aan weli si buuxda loo soo wada dhammaystirin oo lasoo dhisin agaasimayaashii guud iyo wasaaradaha qaar. Waxaa kaloo iyaduna meesha aan ka madhnayn in ay jirto dagaallo ka jira xuduudaha waddanka oo muddobaad socday. Tan ayay xeeldheerayaasha ku sheegayaan inaanay dowladda Muuse uu hogaaminayaa sii socon karin muddo saa u dheer ama ay la kulmi doonto mucaaradad xoog leh oo ragaadisa waxqabadka dowladda iyo hiigsigeedaba. Iminkana ku soo dhowaada daawadayaal warar koob kooban oo ku saabsan dagaallo ilaa shalay ka soo cusboonaaday koonfurta waddanka Soomaaliya oo dhex marayay dowladda iyo ururka Al-Shabaab. Xalayto goor saqdi dhexa ayaa ururka Al-Shabaab soo weerareen xaafad layaha Buulafooley oo ku taalla magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana la sheegayaa halkaasi fadhiisin weyn oo ay ciidamada dowladdu ku lahaayeen inay weerar ku soo qaadeen. Gurmad xoog leh oo u yimi ciidanka dowladda kadib markii waa iska caabinsi xoog leh ayay iska caabiyeen baa la leeyahay ciidanka dowladdu. Markii dambena ay kala eriyeen maleeshiyadii soo weerartay. Waxaana la sheegayaa oo ay ciidamada dowladdu soo warinayeen inay kaga dhaawacmeen askar dhowra, halka ay dileen sida ay sheegeen iyagu 6 ka tirsan maleeshiyadii soo weerartay. Shalayto gelinkii dambena waxaa la sheegayaa magaalada Balcad oo u dhexaysa magaalada Muqdisho iyo Jowhar inay mar la wareegeen ururkaasi. Ururkani oo iminka weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa ayaa xalayto qabsaday magaalada Daynuunay ee gobolka Bay oo in dhoweydba ay hareeraha ka joogeen. Waxaana la sheegayaa saaka in meydad badan lagu arkayo dariiqyada magaaladaasi oo ay xalay ka dhacay dagaal aad u weyni, iyaguna ay gacanta iminka ku hayaan. Tan ayaa u muuqata baa la leeyahay rogaal celinay soo rogaal celinayaan oo aad mooddo iminka inay doonayaan inay dagaalka dib u bilaabaan, walow markii hore ay xaaladoodu iska ahayd inay meesha aan dowladdu joogin un joogaan.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho saaka waxaa ka dhacay qarax, waxaana uu noqonayaa qaraxani kii shanaad ee ka dhaca toddobaadkan gudihiisa. Lama garanayo sababta ay dowladdu wax uga qaban weyday, iyadoo ay magaalada joogaan kumayaal ka tirsan ciidamada dowladda iyo weliba kumayaal kale oo ka tirsan ciidamada ka taageera dacalka ammaanka, oo ay ka mid yihiin wadamada Midowda Afrika, Turkiga iyo Maraykanka. Haddana mar weli lama xaqiijin sida qaraxyadan magaalada loogu soo dhex farsameeyo ama loo soo geliyo iyo goorta la soo geliyo, halka laga soo geliyo toona.